Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxay tahay xeeladda yaabka leh ee khubaradu la yaabtay ee Xamaas isticmaashay ee uga baxsatay dabankii loo dhigay ee la xiriiray inay si qasab ah oo deg deg ah hubka u dhigto, islamarkaana ay sii dayso maxaabiista. Haddaba xog cajiib ah oo falanqayaashu ku tilmaameen in Xamaas ay ku qasabtay dhammaan dhinacyadu inay galaan wada hadal ayaan ku eegaynaa barnaamijka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriya xogtan ayaa khadka ku jira. Maxamed, soo dhawow, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in heshiiska lagu sii deynayo maxaabiista oo dhan, kuwa dhintay iyo kuwa nool, sida ku xusan hindisaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka, inay fulinayaan. Si loo gaaray hadafkaasi waa in lasoo afjaraa dagaalka, ciidamada Israa'iilna ay ka baxaan Marinka Gaza, halkaas oo lagu abuurayo xaaladihii isbeddelka looga samayn lahaa dhulka. Bayaankan ay soo saareen ururka Xamaas ayaa looga jawaabayaa hindisaha uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey oo lagu sheegay in si dhaqsaha maxaabiista loo soo daayo, laakiin waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay wada xaajood ka galaan arrimahaasi si looga wada xaajooda faahfaahinta la xiriirta.
Waa gartay. Maxay khubaradu ku macnaysay wadaxaajoodada lagu wado inay ka bilowdaan dalka Masar?
Dadka arrimahan la socday lafagurayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in labadii maalmood ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ay awood u yeesheen inay hoos u dhigaan xiisaha, isla markaasna ciriirigii madaxweynaha Maraykanka uu geliyey ay ka baxaan. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka haddii uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isku dayey in uu maxaabiistiisa la soo baxo si arrinta maxaabiista ay meesha uga baxdo, isla markaasna uunan ciidankiisa ka bixitaankooda iyo colaadda joojinteedana ay dhimanaato. Hase ahaatee dhaqdhaqaaq ayaa ku guuleystay in ay ku soo jiidaan dhinacyada in wadaxaajood dhaba la galo, iyadoo ay Masarna ku dhawaaqday in ay martigelinayso Isniinta magaalada Sharm Sheikhna lagu qabanayo kulankii ugu horreeyay wadaxaajoodka.
Waa gartay. Marka maxay tahay saameynta ay yeelatay jawaabtii dhaqdhaqaaqu ka bixiyey hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Jawaabta ka soo baxday ururka Xamaas ayaa Netanyahu waxa ay gelisay in isku dhac toosa ay qoysaska ay maxaabiista laga hayo in ay la galaan Netanyahu laftirkiisa, shacabka Israa'iil, iyo sidoo kale in aaraahda, macnaha fikirka ay dadweynaha Israa'iil qabaana uu ka jeesto dhinaca ra-iisul wasaaraha. Xataa aaraahda caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeesatay Netanyahu. Haddana waxaa moodaa inuu ku jiro xaqiiqada ah in uu dagaalka joojiyo haddii uu rabo in maxaabiista lasoo daayo. Sidoo kale su-aalo badan ayaa waxa ay ka dhasheen wadaxaajoodyada xirfadda la isticmaali doono oo uu dhaqdhaqaaqu rabo inuu meel mariyo, inuu diyaar u yahay inuu maxaabiista soo daayo, in ay xoojinayso mowqifkiisa. Haddii maxaabiista gacmihiisa laga saarana, waxaa muuqata in uu damaanad Israa'iil inayna bixin doonin inay dagaalka dib ugu noqonaysa in kale. Laakiin gaar ahaan hadda wadaxaajoodayaasha ayaa waxaa muuqata In ay kala qaybgalayaan ururka Xamaas, oo xataa Xamaas dadka wadaxaajoodka uga qayb galay hadda ka hor in la dilo la isku dayay.
Laakiin ma la oran karaa xaaladdu sidan way ka adag tahay oo ma ahan sida loo malaynayo?
Arrimaha aad ayay u muriqsan yihiin, hase ahaatee waxay u muuqdaan marka wadaxaajoodka qolkiisa la joogo in ay hawshu ka weyn tahay sida la moodayo. Waxaa laga hadlayaa maxaabiis fara badan oo lagu kala hayo, qaar dhintay iyo qaar nool, meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a. Waxayna u baahnaan doontaa meelahaas la burburiye oo dhan oo ciidanka cirka ee Israa'iil ay burburiyeen in laga raadiyo maxaabiistii. Waxaana ku sugan deegaankaasi baabuur ay Israa'iil meelaha qaarkood geysay iyo cagaf cagafyo iyo baabuurta qafilan. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaa laga yaabaa maxaabiista deegaanada lagu hayo xataa inay ku hoos jiraan meelaha ciidanka Israa'iil ciidankooda joogaan. Tanna waxa ay cudurdaar u keenaysaa ururka Xamaas codsigeeda oo ah waa in marka hore ciidanka ay ka baxaan deegaanadaasi si dhaqso loola xiriiro xubnihii waajibaadkooda ay ahayd ee ka tirsanaa ururka Xamaas ee ilaalinaya maxaabiista ama difaacaya maxaabiista, si loo abaabulo sidii maxaabiistaasi loo soo deyn lahaa.
Waa gartay. Isla qodobkaas, maxaa lagu macneeyey hadallada Xamaas ee ah in maxaabiista geeriyootay lafahooda in lasoo saaro ay waqti qaadanayso?
Ilaha qaar ayaa u sheegaya warbaahinta in ay suuragal tahay in maxaabiista godadka hoosteeda lagu hayo, in lagu hayo meel dhulka ka hooseysa ilaa iyo 50 mitir. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay dumeen ama dhismayaashii ku hareereysnaa uu dumay, taasoo macnaheedu yahay in culays fara badan iyo burbur fara badan inuu godadkii doogay. Waxayna u baahnaan doontaa qalab waaweyn oo culayskaasi lagu qaado iyo baldoosaro oo ayna ururka Xamaas haysan. Xaaladahaas ayaa waxa ay keenayaan in qalabkani dibadda laga keeno, marinka Ghazana lasoo geliyo. Ilaha qaarna waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in Saraya Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam inay dhowr goor hore sheegeen in ay xiriirkii ay la lahaayeen maxaabiista iyo dadkii ilaalinayey in la waayey, taasoo kalifaysa in loo baahan yahay baaritaan wax ku oola oo macno leh in laga sameeyo deegaanadii maxaabiista lagu hayay. Waxaana laga yaabaa in xaaladaasi ay noqoto mid aada u culus. Ilaha qaarna waxay sheegayaan waxaana suuragal ah dadka qaar maxaabiista ilaalada u ahaa iyo maxaabiistiiba inay isla dhinteen, natiijaduna ay tahay duqeynta xagga cirka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Waxaan oo dhan ay tilmaamayaan suuragalnimada ah in maxaabiista inay dhimato laga yaabo ama ay u baahan tahay wakti si loo baaro loona xaqiijiyo goobaha ay ku sugnaayeen ilaa iyo inta laga gaarayo godadka hoostiisa.
Waa gartay. Marka maxaa lagu saadaaliyey xaaladaha ugu adag ee uusan aqbali karin Netanyahu ay dhici karto in lagu qasbo?
In lagu qasbo Israa'iil inay xabajoojin samayso inta baaritaanka maxaabiista la wado, iyo Israa'iil ciidankeeda in sidoo kale lagu qasbo in ay ka baxaan deegaano fara badan oo laga baarayo maxaabiista iyo ilaalidii ilaalinaysay. Netanyahuna hore ayaa waxa uu u sheegay ciidamadiisa in aynan ka bixi doonin marinka Gaza ilaa iyo qorshaha lagu gaarayo hadafkii uu dagaalka lahaa la meel marinayo. Arrimaha hadda waxaa u muuqataa in laga yaabo in ay mar kale dagaalka dardargeliso, laakiin waxaa caddaan doonta, cid walbana u caddaan doonta, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiiradiisa xagjirka ah inay arrintan ayagu sababayaan. Ilaha qaarna waxay qiyaasayaan in ay qaadan karto toddobaadyo ama bilo in arrintan la xalilo. Waxaana Netanyahu la xusuusan yahay bayaanadiisa oo uu ku sheegay in wadaxaajoodka uu dhowr maalmood uun qaadan doono. Markii lasoo koobo, waxaa suuragal aan ahayn in maxaabiista dhammaantood lasoo daayo sida Trump handisihiisa ku qoran, sababtoo ah suuragal maaha, caqligalna maaha inay qaadato toddobaadyo. Xataa waxaa laga yaabaa in ay laga waayo meelahaasi Oo u taagnaan doonta in dadka lafagurayaasha, sida ay hadalka u dhigayaan, lafdhabar u ah qorshaha ururka Xamaas iyo sida Sharmal Sheikh wadaxaajoodyadooda ay hadda hore ugu sii socon lahaayeen inta arrimahan shaqadooda la wado.
Waa gartay. Marka maxay yihiin hadallada isku hor imaanaya ee kasoo yeeraya Trump iyo Netanyahu?
Marka la fiiriyo xaaladaha taagan, dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ayaa wuxuu isku holeynayaa in Netanyahu iyo Trump ayna ishuri doonin ee madaxa isgashan doonaan. Trump waxa uu rabaa in dagaalka lasoo afjaro, Netanyahuna wuxuu rabaa in dagaalka lagu qasbo. Dhinaca kale, Trump waxa uu raadinayaa sidii uu ku gaari lahaa guul lagu soo daayo maxaabiista sida ugu dhaqsaha badan, si loogu magacaabo abaalmarinta Nobel ee nabadda oo December soo socota la qaban doono tartankeeda. Labada dhinacba waxaa laga yaabaa in lagu qasbo inay wadaxaajood faahfaahsan galaan, lagana galo qorshaha Trump ilaa iyo inta maxaabiista laga gaarayo iyo ilaa iyo galalka ay la xiriira in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Gaza iyo in xaaladda la dejiyo ayadana wax laga qaban doono. Cadaadiska ay saarayaan qoysaska maxaabiista Netanyahu ayaa isna aada u culus. Madaxweynaha Maraykanka waxaa ka go-an, inkastoo ay xadidan tahay, in maxaabiista si nabada loo soo celiyo, colaadana la joojiyo, Israa'iilna ay ka baxdo marinka Gaza, halka wada hadaladana inta hartay tartiib tartiib looga wada hadli doono. Halka haddii laga baxo xabad joojinta, waxaa laga yaabaa in gobolka oo dhan ay hadda ay arkayaan cidda khaladka iska leh. Waxaana muuqata wadahadalladan hadda inay dhinacyo badan oo muhiim oo macnole inay ku jiraan.
Marka maxay tahay waxyaabaha iska caabinta ay ku yeelan karaan gacanta sare oo aysan isku dhiibi doonin?
Awoodda ugu weyn ee kooxaha iska caabinta wada waxa ay ku tiirsan tahay adkaysiga ay leeyihiin dadka shacabka reer Gaza iyo marinka Gaza. Waxayna fahamsan yihiin in muqaawamada ay gaari karta hadafyadii ay u taagan tahay, wadi kartana hindisihii ay waday iyo diiladii ay lahaayeen shacabka Falastiiniyiinta. Kooxaha iska caabinta wada ayaa u arka arrintan inay mid wax ku oola tahay, iyo Carabta mowqifka ay qaateen ee lagu soo dhaweynaya jawaabtooda. Waxaanoo dhan waxaa lagu soo afjari doonaa dagaalka. Intaa waxaa dheer mowqifka caalamiga ah, qoysaska Israa'iil ee maxaabiista laga haysto iyo mucaaradka Israa'iil ayaa iyagana cadaadis ku saaray Netanyahu inuuna dagaalka mar dambe dib ugu noqon, gaar ahaan marka xaaladan qalalaasaha ee Israa'iil ka jirta ee hadda socota inta ayada laftirkeeda wax laga qabanayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxay u eg tahay in ururka Xamaas ay maareeyeen hindisaha Trump. Ma laga yaaba Israa'iil inay sidaasoo kale sameeyaan?
Ururka Xamaas waxaad moodaa khatartii loo maleegay ee loo tashaday in ay si farsamo leh oga baxeen, ayaga oo keenay cudurdarro aada u culus oo maangal ah. Laakiin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah waxaa muuqata hadafyadii ay dagaalka lahaayeen inay fashilmeen, ciidankooda inay hore u fashilmeen. Haddana xaqiiqadii jirta ayaa waxay tahay cid kasta ujeeda hadday dagaalka dib ugu noqdaan in arrintu ay faraha ka bixi karto, Maraykanka iyo Israa'iilna inay sida hore u wada socon doonin haddii ay fashiliso markan qorshahan Maraykanka ee la aqbalay, iyadoo la ogsoon yahay oo laga dhergsan yahay in xabad joojintii hore ee bishii Januaryna ay ayagu fashaliyeen Israa'iiliyiintu. Haddana Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirta waxaa moodaa inay sir ku jiraan siday uga bixi lahaayeenna. Waxaan arki doonaa ayaamaha soo socda siday wax u maareeyaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan ee internetkanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogto ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.